أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga ku xiran channelkeena Qurux waa Fara ku heen, meel kastoo dunida ka joogno, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu xifdiyo. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, channelkeena Qurux waa Fara ku heen. Maanta waxaa inoo wadaa cilaan family, xinna family, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad ujeedaanba, maanta ciyaalkii baan maaragtay cilaan u saarayaa, maadaama ay beri Isniin tahay. Xoogaa gacmahan u sheena sheenaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. De waxaan ku rahdaa tima hagaajintii iyo kordhiqidii waxaas oo dhanna kama marna. Marka soo dhadhawaada. Maanta cilaan barad, adoo cilaan baranaya ciyaal cilaan ma u saartay? Yaa Allah, maxaa ka dhibaato ah! Ilaah noo xifdi ubadka oo noo kuwaan wax ka dheefna nooga dhig. Walaalahayga meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baan inii wada jeclahay. Walaalaha ku xiran channelkeena Qurux waa Fara ku Hayn oo maaragta, maasha Allah, dhiirigelin, commentiyo qurux badan mar walba maaragta ila garab taagan. Ilaahay subxaana watacaala maaragta micin ha ka dhiga janno, ambiyadii iyo maaragta shuhadaadii iyo Ilaahay in la soo xaadiriyo, in la soo kulmiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Xawdka Nabi Maxamed ka cabo kulligeen iyo kulligeenba. Ilaahay noo naxariisto, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Maanta cilaankan yaroo barbarashada ayaan maaragtay ila bara cilaan aan inoo wadaa, maasha Allah, cilaan family ah oo reerka dhan maaragta laga simay. Waa cilaanka diyaarsan oo maaragta maxaan ku rahdaa guduudka ah, maasha Allah. Marka qofku markuu cilaanka baranaya, cilaan qasqasow iyo rigrigtaas madoobe qasow iyo inuu galo ma fiicna. Kaas diyaarkaaba u fiican, waayo maaragta waa iska diyaar, wuu marinayaa uun maaragta naqshadii hadba maaragta bal maskaxdiisa uu kasoo tuujiyo, maasha Allah. Farshaxankii cilaanka aad baan u jeclay inaan barto, waan jeclay, inkastoon waqti aanan gelinin. Wax kastoo maaragta waqti la geliyo waa la bartaa, laakiin waa maaragtay waa himiladayda, aad baan u jeclahay, waa hobbigayga. Marka walaalahay, kusoo dhawaada cilaan family oo maaragta barbarasho ah. Cilaan barbarasho hadee waa iska fahmaysa, iska maaragta iska qooto qooto. Marka maxaan ku rahdaa, insha Allah, mar maalka yoomin ayaan waxaa laga yaabaa inaynu aad channelkeena Qurux waa Fara ku Hayn aad ka daawataan asagoo de si high class aan u marin doono, insha Allah. Marka aan soo barto, markaasa waxaad leedahay, "Alla, cilaanka ugu horreysay soo saartay waa ogaa, ka waran gabadha cilaanka saa u saaraysa," ayaad dhihi doontaan, insha Allah. Laakiin hadda iska dulqaata, maadaama cilaan barasho yahay. Waa in la soo wadaagay wax kastoon jeclahay ayaa in la soo wadaagaa, waayo waa ina jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ina jeclaado, xaafadayda ka mid tihiin. Marka maasha Allah, qof wadiga guriga kugula nool wixii aad samaysid wuu ogyahay, soo maahan? Idinkana sidaasoo kale ayaad xaafadayda uga mid tihiin. Axbaabii, soo dhadhawaada. Hadday tahay marka kugu horeysay oo channelkeena Qurux waa Fara ku Hayn aad kusoo biirto, maxaan ku rahdaye, like-tii commentiga ha nagala baqiilin, subscribe noo saar, asxaabtaada la share garee, family Qurux waa Fara ku Hayn ka mid noqo, maasha Allah. Cilaankaas yarba maaragta maanta inoo waday, axbaabii. Dee markaan maaragta bognay wasuu kusoo baxay waa aragteen, falmarintiisiina ila fiiriya, insha Allah, biidnillaahi baari. Marka gabar kasta waxaan leeyahay, waxaan la sameyn karin ma jirto. Try garee inaad maaragtay adiga aad gurigaaga aad kafaysid. Bal banaanka waa meeshiise, dadka bulshada kale waxqabadkeeda bal hadhow baa u gudbi doontaa. Laakiin marka ugu horeysa inaan gurigeena aan maaragtay bal wixii aan u baahnayn oo dhan annaga inaan samaysan karno, oon banaanka aan maaragtay waxaan ka fursan weyne maaha, wax walba aan ka doonan. Taasi maaragtay waxay inoo horseedaysaa horumar wacan iyo guul, iyo in hooyooyinku maaragtay ay maasha Allah sacaadiyo ku noolaadaan, liibaan iyo farxad, ubadkoodana ay farxad geliyaan. Wixii gacantaada aa ku taqaanid ayaad maaragtay ku habi garayn kartaa gurigaaga. Wax qof gacantiis ku jira runtii aad bay maaragtay u culus yihiin, kan kuugu dhowba ha ahaadee. Marka waxaa inagu dhiirigelinayaa waa dhiirigelin in gabar kasta ay wax maaragtay wax qabsato. Waxaan la baran karin adduunka ma jiro, wax adag adduunka ma jiraan, wax walba waxa saa isugu adkaysid weeyaan. Marka insha Allah dhiirigelin ahaan ayaan la soo wadaagay. Inuu cilaan fiican ma aqaano, I hope, laakiin waan baran doonaa, insha Allah. Waan jeclay inaan si fiican u barto, maaragtay saaloonada waaweyn dee cilaanka ka saaro futureka.
Waayo hobbigayga weeyaan. Marka axbaabi, soo dhadhawaada. Walaalihii hore usii jooga waxaan leeyahay aad baan iga mahadcelinayaa commentiyada quruxda badan, dhiirigelinta iyo maaragtay walaaltinimada, jaceylka badan aad na tusteen. Annaguna sidaasoo kale ana inay jeclahay, Ilaahayna jeclaado. Maaragtay kuwii walaalaha oo Ilaahay dartii wax isugu qabto, isku saacida, Ilaahay hanaga dhigo. Wax walbana maaragtay Ilaahay dartii iskula wadaaga. Marka akhwaati fillaah, barasho wanaagsan. Waa tanaa Qurux Waa Fara Ku Hayn oo maanta maaragtay dhanka cilaanka quruxdii kasoo qeyb qaadanaysa. Quruxda maalinba meel bay ka timaadaa, maasha Allah. Marka hadda waa kaas, siyaan loo daymo la-aanin, insha Allah. Soona dhadhawaada. Aniga hadda waa iska taqaanin, waxaan ku idhi islaantan hadalkeeda waa too much hadal weeyaan. Marka iska dulqaata, saxaabey. Hadda waxaa weeyaan aniga waxaan jeclaa inaan la sheekaysto oo maaragta maxaan ku rahdaa, inkastoodan dee ii jawaabeynin, laakiin maaragta inaad aan iniga warramo xaaladahayga iyo maaragtay aniga habigayga, dooqayga iyo maaragtay san jeclahay iyo waxyaalaha aan maaragtay aqaano, maaragtay inaan la soo wadaago ama rababa inaan barto. Hadda sida cilaanka oo kaleeto oon rabo inaan barto, laakiin ciyaalkaygan ku baran doonaa insha Allah iyo asxaabtayda inta ii dhow oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho walaalahay oo badanna maaragtay maasha Allah waa ku xiranahay oo jannado leh, maaragtay cilaanka saara, runtiisa qurux badanna u saara. Insha Allah ayagana waan ka baran doonaa. Marka waa kaasaa, soo dhadhawaada. Aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagiina, haddaad tihiin maaragtay reer YouTube iyo haddaad tihiin. Hadda waa kan Suhayro weeye. Hadda qoftaan gacantan waa Suhayro yar, saana loogu soo dhameeyey. Haddana insha Allah waxaan guda geli doonaa Sabriin. Sabriin ayaan hadda u saarayaa. Maaragtay Suhayro yar baan u hormariyey, maadaama iyadu maaragtay ay aada u yartahay, dhaqdhaqaaqeedana aad buu u badnaa. Runtii tacab badan baa iga soo qabsaday, laakiin alxamdulilaah alakhiiran waa ku guuleystay. Gacan gacan baa loo saarayaa, waa qancin waayo waan ka ballan qaaday. Waxaan ku idhaahdaa maalin anakan ana gacanta ii saaran marmarsanayay ay waxay igu dheheen, "Hooyo, cilaan noo saar." Markaas waxaan ku idhi maalinta maxaan ku idhahdaa Axadda ood iskuulka aadaysaan, Isniinta ayaa inii saari doonaa. Marka ballantii aan ka qaaday weeyaan maanta inaan oofiyo howlihii iyo gurigii iyo tacabkii iska badan. Haddana maaragtay ballandaro waa diin daro. Ciyaalka hadaa wax ka ballan qaadid, laasima waa inaad u sameysid. Haddaadan sameyneynin, ha ka ballan qaadin hooyooy, waayo beentay kaa baranayaan. Maadaama aad adiga been sheegtay, iyagiina hadhow waxa u fududaanaysa inay been sheegaan. Walow ma aragtay beenta ibise ku xirnayd waaridka oo beenlowa ilmuhu maaragtay Ilaahay saadiq ka dhigi karaa, waaridka runlow Ilaahay baa maaragtay shaydaanku beenlow ka dhigi karaa ilmaha. Laakiin adiga tarbiyadda maadaama aad hooyadii tahay, ha lagaa qaato ballanta, oofi maaragtay saan hadhow ilmahaaga ballamaha uusan dadka ugaga bixin ama adiga kaagama bixin. Maxaan ku rahdaayey marka saas la adligeedan maanta ugu marinayaa. Waa maalin Axad ah, baryo Isniin aan iskuulka aadi doono insha Allah. Markaan usoo qubeeyey waxoodii usoo sameeyey, videogan cilaanka video kalaa ka horeeyay, insha Allah waan niisoo gelin doonaa. Kanaan soo hormariyey oon maaragtay aan rabay inaan la wadaago maaragtay ciyaalka waxyaalaha u qaqaso maalinta Axadda oon korka u marmariyo. Madaxiyo kale waa in la soo wadaagay, anoo madax hagaajinaya waa in la soo wadaagay, anoo tintii u nafaqeynaya ama waxyaalo kala duwan oo maaragtay aan ugu sameeyey guriga aan ugu sameynaya waa in la soo wadaagay. Maaragtay siyaabo badan ayaan maalmaha Axadda waxyaalahan ciyaalka u qabtay in la soo wadaagay. Laakiin haddana waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, mid kale oo scrub kale oo maaragtay ciyaalka korka loogu dhaqayo inaan la soo wadaago. Marka insha Allah videogan noogu xigi doona haddii Ilaahay idmo. La socod wanaagsan, ha u daymo la-aanina biidnillaahi baari. Marka haddana Saabiriin ayaan u marin doonaa insha Allah. Sundus ayaana ugu dambeyn doonta biidnillah. Saddexda gabdhood baa halkan ii jooga, kuwa kale way iga maqan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala nabada isugu kaayo keena, isku meel ma joogno. Marka waa kaasaa, intii kala maqana Ilaahay subxaana watacaala ha isku soo aruuriyo. Channelka waa channelkeeni, waa channelkiini, waa channelka maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan insha Allah. Aan rajeynaya inuu anfici doono waxyaala badan oo aan rajeynaya inaan kusoo kordhiyo oo xiiso leh ood maaragtay aad ka wada faa'iideysano biidnillaahi baari. Ka hor dhici maayo biidnillah haddii Ilaahay nafta igu simo. Wax walba waxay leeyihiin waqti, waqtigeeda ayaan sugaynaa, on the time biidnillaah. Marka insha Allah walaalahayga, sida quruxda badanaad iila socotaan, iigu xiran tihiin maaragtay maasha Allah, mar walba maaragtay in iiga dhex arko fiidiyoyadan soo geliyo, commentiyadaad ii reebtaan maaragtay maasha Allah.
Wixii su-aalah iyo wixii dhiirigelin ah iyo wixii talo ah intaba maaragtay ila soo wadaaga, maadaama aan ahay walaashiin oo khayrka maaragtay in la jecel, Ilaahay dartiisna inay jecel, wax walbana jecel inay la soo wadaagto oo gurigeeda ay ka qabsato ama nafteeda ay jeceshahay inay ku hormariso, maaragtay in la qaybsata liajlillaah. Marka biidnillah idinkana waxaan rajeynayaa wixii tala bixin ah, wixii ra'yi ah, wixii fikir ah iyo wixii maaragta aragtaan oo dhan inaad maaragta ila soo wadaagtaan, qaybta commentiga aad iigu reebtaan, maasha Allah. Qaybta maxaan ku rahdaa Snapchatka waad igala soo xiriiri kartaan, qaybta Facebook waa igala soo xiriiri kartaan, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, ani maaragta la isticmaalo, waxyaalaha social mediaha lagu isticmaalaa waad igala soo qaybsan kartaan biidnillaah. Wixii fikra ah haddii Ilaahay idmada channelka wax kastoo kusoo kordhana shaashadaad ka dheehan doontaan biidnillaah. Aan kusoo kordhiyo maalinba maaragta step by step. Adduunyada maaragtay maalin laguma dhisin wax walbana hal mar maaragta qofka biniaadanka mar soo wada hindiso, laakiin hindisuhii fakarku marba maaragta wuu ku dhashaa qofka. Maalinba step ayuu maaragtay noloshu marxalad ayuu la timaadaa. Inta aad nooshahay oo maaragtay maxaan ku rahdaa aadba nooshahayba maalinba wax cusub baa kuusoo kordhaya. Maxaan ku rahdaa maalin maalin cusub markay dhalataba waa in ra'yi cusub maaragtay aad soo kordhisid oo tidhaahdid maxaa nafteyda kusoo kordhiyaa, maxaan ka bedelaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dee wayna kaas insha Allah. Soo dhadhawaada maaragtay, aniga inagama caajiso runtii, idinkana waxaan rajeynaya inaydin iga caajisin oo iga daalin, maaragtay aynu kala faa'iideysano. Wixii faa'iide ulena maaragta idinkana aad faa'iido u aragtaan ila soo wadaaga. Waxa aad u baahan tihiin oon anigu markaas iga caawin kara oo aqaano na waad isoo weydiin kartaan oo su-aal ah. Wixii idinka aad tala ii haysaana waad iisoo gudbin kartaan, iyo ra'yi iyo idiyada waa laisku soo kordhiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga aan aadka u jeclahay, cilaankan Suudaani waye ma istiraahdeen? Cilaan Suudaani waye ma istiraahdeen? Aniga kolley magacyadiisa ma kala aqaano maadaamaanan aqoon u lahayn, laakiin maskax ahaana waxaan isleeyahay wixii hadda ma aragta maskaxda iiga soo dhaco aan isleeyahay kan mari ma ogiye. De insha Allah markaan kala barto ayaan ma aragtay magacyadiisa soo sheeg sheegi doonaa. Dabcan dadka yaqaan magacyo u yaqaana, laakiin aniga hadda magac ma aqaana, soo ma ahan, waa iska malmalooqaya. Maxaa kaa galay? Geli wixii gala mataqaanaadi, wixii galaba geli baan ka dhigi doonaa. Marka idinkaa kolley magacyo iigu soo bixin doonaa naqshadihii hadda aad maarata aan soo saarin oo ciyaalka u saari doono. Bal maaragta magacyo usoo bixiya, waxay kala yihiinna iisoo sheeg sheega, khaasatan gabdhaha cilaanka saara. Ba isleedihiin cilaanka hadhow toole maxaan ku rahdaa Qurux Waa Farkuhayn si heer sare ay u saari doontaa, mise waxaa isleedihiin wara qoftan waxaan ku ere cilaanka xinihii way naga ceebaysa, yaa xina iga dheh dheh waxay dhihi jirta Maamaliyo, waxaasaa iga dheh bay dhihi jirta, xina iga dheh bay taagan tahay baa leedihin qoftan xina maysa saarin. Laakiin insha Allah wax walbaa la bartaa, wax lagu dhashay ma jirto. Waxay rabaan wax in la taray gareeyo bis oo keliya ood maskaxdii bal fiirisid inaa waxaan garanaysid. Isku dayga aqoonta oo ayuu u dhigmaa. Waxaa ma aqaana aqoontii ka mid yihiin oo qofka hadduu waxa ma aqaan dhaho wuu baran doonaa. Marka maasha Allah, aniga reere waa daadshay ma ahi, laakiin bilxaqiiqatan wax walba waxaan jeclaa inaan daacadda reality-ga aan ka sheego. Marka maxaan ku rahdaa dee cilaan barad kale kuma xumiya u malaynaya. Idinkaa iisoo sheegi doono wixii ra'yiyi ah. Anu kale waa isla fiicanahay, laakiin hadda idinkuna ha iga soo jejebinina please, xataa niyadda ii dhis. Hadda cilaanka hadda maaragtay xataa uu ina qancin waayey maaragtay barbaradkii, niyadda iska kay soo dhis, walaashiina ahay. Niyad dhiska maaragtay wuxuu ka mid yahay supportku ka mid yahay. Qofku markuu wax qabto, hadduuse xataa wixii sidii la rabay u sameynin, in maaragtay la dhaho maasha Allah, maaragtay niyadday dhistaa, horumarkii bay sii kordhisaa. Dee wayna kaas, gabdho iyo maaragtay wiilalba channelka way ku xiran yihiin. Inkastoo dee mar walba laygu soo eedeeyo, laygu dhaho kaalay wax kasta adig gabdhahaad ugu soo talagashay, maxaa ragga ugu soo talagashay? Dee anigu maxaan ka garanaya ile maadaama aan qof dumar ahay, anigu waxaan garanayaa waxyaalihii dumarku ay xiiseynayeen ama ay dumar ahaan aanu qabsano ayaan la soo wadaagaa hadda. Laakiin wixii raggu ay u baahnaayeen, dee raggu maaragtay maasha Allah waa waxaa weeye iyagaaba mas-uulka ah adduunkane, wixii la qaban lahaana hadda fikradooda iyagaaba laga rabaa. Marka soo gudbiya idinkana dhankiina faraga fikradiina.
Biidni Illaahi baari. Waxyaalo badan oo laga wada faa'iideysan karo maaragta rag iyo dumarba ka wada faa'iideysan karna channelka waa soo geliyaa, sida cuntooyinka oo kaleeto, maasha Allah. Dee ragguna cuntooyinka way karsan karaan oo way kariyaan oo faamiladooda ama u kariyaan ama iskaabula ha aadeen ha karsadeen, way ka faa'iideysan karaan. Waxyaalaha quruxda oo maaragtay timahoo kale lagu hagaajiyey iyo ragga way u baahan yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan waa ka wada faa'iideysan karnaa. Mar walba wiilashu way igu soo eedeeyaan, waxay igu dhahaan, "Walaalay, adiga wiilasha maxaa ugu talagashay? Dumar unba maaragtay wax usoo sameysaay, maaragtay maxaad ragga ugu talagashay?" Marka anigana waxaan leeyahay, ragow, idinkaa fikradkii leeniga rabaa iyo maaragtay wixii aad baahidiina ahaa inaad soo gudbisaan oo tirahdaan waxaas iyo waxaas channelka lagu soo kordhiyo. Dee wayna kaas, soo dhadhawaada rag iyo dumarba, maasha Allah. Inta channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn ku xiran, inta maaragtay maxaan ku rahdaa family iyo walaalo iyo qaraabo iyo saxaab intaba iyo walaalaha Soomaaliyeed oon maaragtay hawada iska baranay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda Sabriin saanaan ugu soo dhameeyey, waad ujeediin. Cilaankan aad buu simple u yahay runtii. Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, wuu diyaarsan yahay. Maaragta si fududna wuu go'aa. Markuu kaa go'o isaga madmadow iyo waxa wasaq iyo kugu reebin, maasha Allah, si qurux badan wuu kuu qabanayaa. Maalintaas hashta maaragta dad meel u socotid hashta waa ka xigaysaa. Marka maxaan ku rahdaa, waa kaasaa. Dad badan oo hadda waxaa jooga meelahan maaragta cilaanka aad looga saarin, magaalooyin badan jooga, sida khaasatan maaragta wadankan Germany oo iska maaragta duurduurka ah, duurduur iga dheh. Waxaan dhihi lahaa walaalahaas kaas diyaarsan soo gata, maaragtay saarta. Maalin xumaysaan, maalinta dambe xumaysaan, maalinta saddexaad xumaysaan, maalinta shanaad waa keeni doontaan insha Allah biidnillaahi baari. Marka waxaan dhihi lahaa sidaas ayaan kula talin lahaa walaalaha reer Germany, maadaama aan ogahay xaaladahooda oo aysan dee sida maaragtay magaalooyinka kaleeto ama Yurubta kaleeto. Sida qoloftii maaragtay hadda sidaan uga fujinaya camal saas u diirmayaa si yaroo fudud. Hadhow markii maaragtay maxaan ku rahdaa ujeeda saas kusoo baxay markaan ka qaado qoloftii. Okay, hadda Sundus ayaa noo bilaabatay. Sundus yaray ayaan hadda u saarayaa gacanta. Kaamirada maba ii qabanayninba maaragta, waaba soo dhameeyey already, laakiin kaamiradan qaba waxaan moodayay kaamirada dhabteedan ugu saaray, maadaama socsocodkeeda iska badan yihiin caruurta. Marka already intaasaan soo saaray, laakiin hadda maaragta mar dhaweedan aan saa u fiiriyey kaamirada, mise kaamirada maba hayso. Markaasaan soo yaro durkiyay gacanteeda. Marka walaalahay, haddana Sundus baan u saarayaa. Alxamdulilah, waa soo dhameeyey. Maaragtay saddex iyaal hadda qof wax u marinaya walle gabdhaha maaragtay ciidaha carruurta u saaraa tacab way arkeen, tacab way arkeen, yaa tacab way arkeen. Yaa Ilaahu noo xafid gabdhaha iyo maaragtay wiilasha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa waxaan kuri gabdhuhu quruxdiina dee u baahan yihiin. Waxaan kuri wax walbood hooyo u baahan tahay, gabadha yareedna u baahan tahay quraxa. Haddana maxaan ku dhahdaa, haddii waa qof weyn oo ismaamulaysa ma ahan, aday kaa sugaysaa, hadday timaheedii tahay, hadday labiskeedii tahay, hadday maaragtay cilaantii shutushuteyntii tahay. Ilaahay subxaana watacaala hooyo ha u naxariisto, naxariis waarta hooyo hadday dhimato iyo hadday nooshahayba. Hooyooyinka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahayna maaragtay intay noo soo qabteen jannada ha ku casumo. Marka akhyaaray, cilaankeenii family henna saanaan kusoo bognay maanta, maasha Allah. Biidni Illaahi baari, intaan videogan dee video la kulmi doono, videoyo badan baan maaragtay insha Allah rajeynaya inaan nii soo geliyo oo maaragtay aan ku wada faa'iideysano iyo waxa aniga aan qabsaday ah. Marka insha Allah haddii ha u dayma la'aanina, channelka waa channelkiini. Like-tan ayaan la iskala baqiilin, like-ta aad baad ula baqiishaan walaalaheeyow, maaragta ama channelkan ku xirnaada ama ku kale ku xirnaada bilxaqiiqatan. Laakiin like-ta videoga wax viewskiisa iyo isma lahan like-ta la saaray, commentiga oo kaleeto dhibba male, laakiin like-ta markaa sii daawanaysa farta isaga sii dhufo, waxba kuma yeelayso. Anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo walaalaha kaleba. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta.